Murtida maanta. Hasha maqaarka diidaysaa meelo daldaloolay ka daydaa. Hashu marka ay qoor jabanayso waa marka ay soo tuurto ilmo aan shin dhammaysane amase ay kaba dhintaan. Laba gooraba waxaa la sameeyaa xeelad ay ku godlato oo inta ilmaha haragga laga bixiyo oo caws ama nagaar lagu cufeeyo ayaa loo ekaysiiyaa ilmihii oo loo dhigaa si ay ugu godlato. Ha yeeshee hashu way ursataa oo iska fiirisaa. Mar hadday ka diddo oo ay dareento waxaanu inayan ilmihii ahayna laguma karo, loomana taag helo ilaa ilmo kale lagu tolo. Sidaas bayna ku baxday mahmaahda ah hasha maqaarka diidaysaa meelo daldaloolay ka daydaa. Inkastoo mahmaahda ay ku timid halqabsi duunyo, haddana dulucdeedu dadkana waa soo gelaysa. Qayb ka mid ah howlaha dalka laga hayo haddii qof madax looga dhigo ee laga rabo inuu hagaag u maamulo, qaanuunkana ku socodsiiyo asagoo la cuskanaya aqoontiisa, haddii uusan daacad ahayn ama uusan hawsha ku jacsanayne mid kale u laacayso, ma waayo wuxuu marmarsiiyo ka dhigto. Mar uu inta sacabada isku dhufto yidhaahdo meeshaan waxba ka hagaagi mayaan oo wax lagama qaban karo, waa meel baaba ah. Mar uu yidhaahdo meeshaan dadka joogaa shaqaysan mayaan oo uu haaraan iyo eed badiyo. Mar uu yidhaahdo meeshaanu lacag iyo alaab wax lagu qabto ma taallee, ma annakaa lacag iska dhigna. Mar kastaba waxa uu sheegaa marmarsiinyo aan sal lahayn. Qofka daacadnimada qabaana waa midka inta karaankiisu yahayna qabta, wixii uu u taag waayana si habboon uga codsada meesha ka sarraysa. Murtideenna hasha maqaarka diidaysa meelo daldaloolay ka daydaa. Haddii aannu ka fiirinno xagga ardada, ardayga aan rabin waxbarashada ee doonaya inuu noqdo suuq wareeg ama uu iska tunto, ma uu waayo wax marmarsiinyaah oo uu u dhiso dugsigii uu ku tirsanaa. Mar uu yidhaahdo madaxda ayaa i xumaynaysa, mar uu yidhaahdo macallin wanaagsan ma haysto, mar uu yidhaahdo alaabtii aan wax ku baran lahaa ayaa iga qabyo ah, maanta waa loo soo cayriyey. Wax uu ku marmarsoodaba wax unbuu u sheegaa dadkii ku ilaalinahayey waxbarashadiisa ee waalidka ahaa. Waxayna mahmaahdu sheegaysaa qofka sidaasoo kaleeta ah inuusan weynaynin wax marmarsiinyo ah haddii mar uusan daacad ahayn. Sidoo kale haddii aynu ka fiirino murtideenna xagga dadka isu dhaxa, waa ay soo geli kartaa oo afadu haddii ay doonayso inay ka tagto ninkeeda oo ayan ku jirin daacadnimo, ma ay weynayso wax ay ku marmarsooto. Mar ay tidhaahdo waa dhiblow, waa qorqode, dhaqaaluhu igu cidhiiriya, waa idhibaa oo sidaan doono iima yeelo. Sidoo kale ninka laftiisuna marka uu doonayo afada wanaagsan inuu iska cayriyo oo uu ka rug beddesho, ma waayo wax uu u dhiso oo beenbeen ah. Mar uu yidhaahdo waa basari, waa dhaqaalo daran tahay, waa dhaga adag tahay iyo wax la mid ah. Intaasoo dhanna waxa aannu ka garanaynaa murtideenna hasha maqaarka diidaysaa meelo daldaloolay ka daydaa in la iska jiro waxyaalaha aan toosnayn ee loo dhisanhayo marmarsiinyaha aan salka lahayn.